Gudoomiyihii hore ee aqalka sare ee federaalka Itoobiya, Kariya Ibraahim, ayaa isku dhiibtay dowladda Itoobiya, sida ay sheegeen wararka laga helayo magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigree. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Kariya Ibraahim ay isku dhiibtay ciidamada Itoobiya, waxayna bishii Juun ee sanadkan iska casishay gudoomiyaha aqalka federaalka ee baarlamaanka Itoobiya, iyadoo ka hor timid dib u dhigistii lagu sameeyey doorashadii Itoobiya. Markii ay xilka iska casishay, waxay Kariya Ibraahim ku laabatay magaalada Makale ee caasimada Tigree, halkaasoo ay dhowaan qabsadeen ciidamada Itoobiya kadib dagaal socday 3 toddobaad oo ay la galeen ciidamada Itoobiya. Kariya Ibraahim oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigree waxay xilka afhayeenka aqalka federaalk ee baarlamaanka Itoobiya loo doortay 30-kii Abriil 2018-kii, waxayna kamid ahayd guddiga fulinta jabhadda TPLF oo dowladda Itoobiya ay raadinayso. Dowladda Itoobiya ayaa weli raadinaysa madaxdii TPLF oo weli dagaal kula jira ciidamada Itoobiya, waxayna sheegeen inay dagaal jabhadeyn ah bilaabeen. Madaxweynihii gobolkaasi Debretsion Gebremichael ayaana hogaaminaya.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkaan soo dhigno.